Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saxaafadda sharafta leh, waxaan halkan inaan kula wadaago doonayaa bulshada baaq aan markii labaad u dirayo xukuumadda, kaasoo ku saabsan xaaladda biyo la-aanta ah, abaaro wey, laakiin biyo la-aanta ugu mudan tahay ee ka jira gobollada bariga, gaar ahaan deegaanka gobolka Saraar. Xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa, waan baaq dheer oo qayladhaan ugu dirayaa deegaanka gobolka Saraar. Sida aynu ognahay, waa deegaan keliya laga soo sheegay imanka in qof muwaadin ah uu ugu dhintay biyo la-aan. Marka dowladda waxaanu filayaa inay ka soo wareegtay muddo aan 20 maalmood ka hor markii aan bulshada iyo dowladdaba la wadaagin xaalad culus halkaa ka soo socoto deegaanka gobolka Saraar. Xaalad biyo la-aan halkii ugu darnayd buu taagan yahay. Waxaanu aragnaa inaan dowladdu baaxaddii ay lahayd iyo waxaa weeye culayskii ay lahayd inaanay saarin. Waxaan dowladda usoo jeedinayaa dadka muwaadiniinta ah ee gobolkaa ku dhaqan oo ka mid ahaa dowladda maanta joogta dadkii waxa weeye doortay ee si lixaad kale u doortay, iyagoo muwaadiniinta oo dhani meel kastuu joogo, kii aan dooranayo kii doortayba, dowladda uu madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu dowlad iyo madaxweyne u yihiin. Waxaan ka codsanaya arrinkaa inaan la dhaylsan arrinkaa. Dadka deegaanka laba booyadood oo biyaaba, laba booyadood baa loo diray oo la yidhi biyo dhaan bay samaynayaan, midna deegaanada Saraar usii jeeda, deegaanada Caynna midbaa hal booyad baa la dhaaminayaan. Laba booyadood baaxadda intaa la eeg, deegaankaasoo ka kooban 70 tuulo in ku dhow, in la yidhahdo laba booyadood oo biyaabaa la dhaaminayaa, waxaan u arkaa waa waxaa weeye waa tallaabo la qaaday, laakiin tallaabo waxaa weeye la qiyaasay baaxadda culayska marka la eegay wax wax ka qaban karta maaha, wax u dhowna ma aha. Xaalad dalkuna aad bay u kala duwanta. Booyadihii guddiga abaaraha ee dowladdu lahayd ee waxa weeye la qaybiyey, in laba booyadood la yidhahdo Saraar bay ku hagaagayaan oo wax walba laga dhigo qaybsi laga dhigo, la yidhahdo waa la qaybiyo, si waxa weye wax kasta oo la qaybiyo si siman loo qaybiya cadaalad maaha. Wax kasta oo baahi lagu qaybiyo, xaddiga baahida lagu qaybiyo unbaa waxa weeye cadaalada. Marka dowladda waxaan usoo jeedinayaa deegaankaasi waxa weye in dhagaha loo furo codkoodii, anagoo ku hadlaya kagana wakiilo xildhibaanada kale ee deegaanka laga soo doortayna fikradaasun qabaan. Deegaanka iminka meel la yidhaahdo Saraar ta sii jeedaa oo Balli Tumbuur la yidhahdo waxaa ku dhintay nin muwaadina oo xaaladda biyo la-aanta u dhintay. Marka intaanay arrintu kasii darin, arrintaa intaanay biyo la-aanta badani, biyo la-aantu intaa kasii baahin, waxaan rajeynaya in iminka la dabaqabateeyo. Ilaahay baa gacantiisa lagu baahi baxaa. Waxaan dowladda usoo jeedinaya arrinkaa inaan la dheelsan oo dadkaa biyo iyo raashinbale la gaadho. Waxaynu dareensanna haddii la eego raashimadii imanayey deegaanka imanayey, dalka imanayey, dowladuhu ina siinayey, kuwa dowladda ugu tala gashayba, waxaa laga yaabaa haddii iminka hangarada dowladda la tago ee hay-adda kaydka raashinka qaranka inay jiraan raashimo ku qudhmaynay jiraan baa laga yaaba oo ku dhacay, dadna inay baahi ka qabaan. Marka arrinkaasi arrin caqli saxa lagu maamulay ma aha. Waxaanu soo jeedinaynaa, waan ognahay 1000 qof baa la yidhi waa loo qorsheeyey deegaanka gobolka Saraar, 1000kii qofna weli muu gaadhin. Inta la qaybinayo dadku yaanu ku dhamaan baan leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa baahida koowaad waa biyaha. Biyaha aad iyo aad ha loo xoojiyo. Arrintaas waa inta abaaraha. Arrinka labaadaan ka hadlayana waxaa weeye guddigii diiwaangelinta furashada ururada siyaasadda ee madaxweynuhu magacaabay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa guddiga. Ka hadli maayo anigu shuruucda disay waafaqsan yihiin, as shaksi shaksi ahaan uga hadli maayo, lakin waxaan ka hadlaya guddigaasi in la sameeyo waxay caddaan u tahay oo ay marag u tahay in waxa weye loo diyaar garoobayo diiwaangelintii furashada ururada siyaasiga ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha tallabadaa uu qaaday. Waxaan xisbiyada qarankan aan usoo jeedinaya, siiba asxaabta mucaaradka, waxaan usoo jeedinaya waktigii hore doorashada golaha wakiilada iyo kuwa golayaasha deegaanka dib wixii inooga dhigay waxay isqaqabsi iyo muran siyaasadeed oo aan waxa weeye midhalaysa bay ahayd. Waynu ogeynoo guddigii diiwaangelinta, guddigii doorashooyinkii hore.
Muran baynu ku dhammaynay 2 sano inay waxa weeye shaqada sii wataan guddigii doorashadii madaxtooyada qabtay ee Injineer Cabdiqaadir Imaan ka mid ahaayeen. Waxaa markii guddigii cusbeed la magacaabay iyagii la kala direen inuu buuqa halkii kasii bilaabay bay noqotay. Marka waxaan xisbiyada mucaaradkana u soo jeedinaya iska yiimaansada, ururadii siyaasiga ah waa la furayaa, guddigii diiwaangelintu shaqadeedii way bilaabaysaa, waktigii mandate-ka sharcigu siiyey bayna bilaabaysaa, tabaabashihiina waa la bilaabayaa. Saxna ma aha, suuragala noqon mayso in la yidhaahdo doorashadii madaxtooyaduna waxa weye in maalin lagu daro lama ogola, doorashooyinkii kale ururada siyaasiga in la yidhahdo dan laga geli waayo. Waxaan anigu halkaa ka taaganahay, haddii doorashadii madaxtooyada in la kordhiyo oo aan lagu darin la diido, suuragal noqon mayso in lagu jidaysto doorashada madaxtooyada qabashadeeda in dib u dhigis loogu sameeyo ururada siyaasadda. Marka waxaan rajeynayaa in ururada siyaasiga la qabanayo doorashadaasi insha Allahu. Waxaan rajeynayaa doorashada ururada siyaasigii dalka waxay u tahay muhiim gaar bay u leedahay. Arrinkaa dilkeena lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan dooga xunnahay. Qof waxaa weeye muslim ah, waxaa weeye aan wax dembiye faraha kula jirin, gacan ka xaq daran inay waxyeelo geysato, waxyeeladaasi geysiiso inuu qofkii naftiisii ay waxa weeye adduunka dhaafto. Aad iyo aad baanu horta dee uga xunnahay. Tacsidana waan la qaybsanayaa qoysaskii kasoo jeeday baan gaar ula qaybsanayaa. Qaranka Somaliland baan ka tacsida labadaa marxuum ee weliba ahaa lamaanaha. Dee tallaabadaasi waxay caddaan u tahay inaan dowladdu habkii ay u martay dadkii la saaray, haddii ay ku salaynaysay inay amniga wax yeelayaanna, dowladda waxaan leenahay arrinkii waxbaa ka soo noqday, dib ugu noqdaan leenahay. Dadka gacan ku-dhiilayaasha ee gobolka Sool caadaystay inay maalin walba dadka ku laayaan, waxa weeye acyaantii bulshada laayay, hore u laayay, iminkana qoysaskii maraya, dowladda mas'uuliyaddeedu saarantay. Dowladdu hore haddii ay justificationka ula timi ah inay dadka loo saaray sababa la xidhiidha amniga, xaaladda amni imika way taagan tahay baan leenahay. Xaaladda amni wax laga qabto, dowladda laga doonaya jawaab degdeg inay ka bixiso arrinkaas oo ciddii dadka waxaa weeye masaakiinta laayay dee dowladda laga doonaya. Kana hor dhici mayno haddii ay baadhista wadda ka hor dhici mayno, laakiin bulshada waa inay dowladdu la wadaagtaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.